Shiinaha ayaa daafuray cusbitaalkii ugu horreeyay ee dunida ee si buuxda ugu shaqeynaya dhakhaatiirta ku shaqeeya garaadka macmalka ee loo yaqaano AI-ga, kaasoo loo bixiyay Agent Hospital kuna yaala magaalada Shanghai. Dhakhtarkan ayay ka howlgeli doonaan 42 dhakhaatiirta garaadka macmalka ah oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad, waxaana loogu talagalay inay maalin kasta qaabilaan bukaan ay tiradoodu gaadhayso 3000, waxaana bukaanada laga dhagaysan doonaa warbixinaha kala duwan ee dhanka caafimaadka, iyadoona la marin doono tijaabooyin kombiyuutar ah, halka qaabilaadda dhabta ah ee bukaanada tiradooduna ay gaadhaysa 800 maalintii. Dhakhaatiirtan AI-ga ayaa samayn doona baadhitaano, ogaansho cudur iyo tallaabooyin daweyn ah, iyagoo adeegsanaya xog caafimaad oo ballaadhan iyo habraacyo iyo tijaabooyin la xaqiijiyey. Laakiin qalliinada iyo faragelinta tooska ee jidhka bini'aadanka ayaanay weli samayn doonin dhakhaatiirtan AI-gii, maadaama inay weli tiknoolajiyadu si buuxda ugu qalmin qalliinada qallafsan. Sidoo kale cusbitaalkan waxaa ka shaqeynaya nidaamka isdhexgalka ah ee dhakhaatiirta bini'aadanka iyo kuwa AI-ga si loo hubiyo tayada iyo badbaadada adeega. Mas-uuliyiinta mashruucan ayaa sheegay in ujeedadiisu ay tahay in la dedejiyo adeegyada caafimaad, lana yareeyo kharashaadka, isla markaana adeegyo tayo leh la gaadhsiiyo dadka ku nool meelaha fogfog ee adagta helitaanka dhakhaatiirta ku filan. Furitaanka cusbitaalkan ayaa loo arkaa tallaabo cusub oo weyn oo ka mid ah isku dhafka tiknoolajiyadda AI-ga iyo caafimaadka. In taxadir laga muujiyo arrimahaasi suurtagal ay tahay khaladaad ay samayn karaan AI-ga iyo ilaalinta xogta bukaanka. Dunida ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn ugu sii tallaabsanaysay isticmaalka tiknoolajiyadda, gaar ahaan AI-ga, iyadoona dhanka caafimaadka si weyn iminka loogu adeegsanayo.